Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyda iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala, kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad meeshan ii kalkiciso. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo arrimahan aad arkaysaan, waa arrimihii bulshada ee comment.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeyaraa loo yaqaanaa, waa nin shiiq aho dadka qur-aan saaro. Waxaan isku barana goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefonkii waa iga qaba waaye.
Yar inaan ka bixino, kadibna aynu dardaaran yar huwino gabadha aad arkaysaan iyo ninka odayga aad arkaysaan. Saad ogtiin horta dadkan waa dad laidin sheegi maayo, waa dee ummadii Soomaalidii oo dhan ba iminka waxay maraysaa caan caan dhalay bay maraysaa. Waa halkii Shiine. Macnaha maanta qof walba Soomaalida dee caan bayba iskaga badatayba. Waxaan dhihi karnaa macnaha 30% maanta Soomaalida caan bay noqoto, macnaha dad la garanaya noqoto. Xaqiiqdu tahay dee social media la iska dhex arkaa, wax walba halkaas laga arkaa. Okay, marka gabadhaas u share gareeya videogayga haddaad garanayso macnaha, ama akoonkeeda aad garanayso u share gareeya horta video. Hal baan rabaa inaan dhaho macnaha xaqiiqdii horta waxay islahayd macnaha wax garaafee ama wax maaragtay yara xoogaa inay soo caanbaxda ama maaragtay wax noqotay rabtay, balse mayna noqonin. Waxay dhuusa moodaysa xaar ku noqdo dee, sababtoo ah meesha u socot macnaha waddadii bay ka luntay xaqiiqdii. Waxaan dhihi karnaa macnaha iyadu waxay islahayd wax garaafee iyo macnaha wax sheego, macnaha lagu hadal hayo dee taa horta waad heshay xaqiiqdii horta, laakiin maxaad ku doorsatay? Waxaad ku doorsatay maad fahmaysaa culayskiisa intuu leegyahay, dembigaad gashay intuu leegyahay iyo meeshaad faraha la gashay. Xaqiiqdii meel xun baa faraha la gashay gabadhay. Aad iyo aad baan kaaga xumaa, sorry. Habaarka Ilaahay kaa soo celiyo. Kolley dee ninkan Ilaahay baa nagu og, waa kolley dee qof diinta ma garanaysaa, qof waa nin sheekha diinta akhriya, ummadda u samafala, wuxuu yahay Ilaahay baa nagu og, ku dambaabi mayno, laakiin waa nin sheekha. Culimada xaggeedana layskama maro. Okay, culimada xaggeeda in layska maro waa khalad. Gabdhahan la hadlaya macnaha haddii aad rabtid macnaha qof inaad ku dhigtid, haddii aad rabtid inaad qof wax ka sheegtid, culimada iska dhaaf. Culimada haddii ay saa intay kuwa fiiriyaan hadalkaaga ay ka naxaan, hal mar oo ha ay dhahaan bisa kugu filan. Maxaad u malaysaa marka habaarka culayskiisu intan leegyahay, tankiisu intan leegyahay? Imagine haddii uu kugu dhaco walaale, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad samayn? Xaggeed yaad xaggeedaad yaa ciirsa kuu noqonay? Ilaahay baa ciirsa kuu noqon kara. Ilaahay dadkii kaaga dhawaa baadna maagtay. Marka Ilaahay dadki kaaga macnaha dadka Ilaahay dadkii Suuriyaana dhihin, laakiin dee dad waa dhahaa aad iyo aad waa dad dee culimada dee macnaha Ilaahay way nagu lugiya xaqiiqdii oo dee sababtoo yaana khaldamayn kastoo, laakiin qof walba oo muslim Ilaahay baa qof macnaha siduu Ilaahigiisa u jecel yahay, qalbiga waxa walba qalbiga la miisaama, ma garanaysaa. Marka qofka jacaylka intuu leeyahay buu Ilaahay jeclaan karaa, Ilaahay inuu jeclaan karaa, adiguna jeclaan kartaa. Laakiin macnaha qofkan aad maagtay waa qof daaci ah dee oo dad samafalhayo oo shiikh oo culimo ah. Culimmaduna de waa dadkii Ilaahay soo dirsaday, soo maaha? Marka ha ku dambaabina, annagana hana dambaajinina walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Gabdhahan la hadlaya, habaarkan intuu leeyahay imagine waad arkaysaan. Subxaan Allah, habaar intaa leeg Ilaahay baa ka magangala horta habaarkaas. Ee gabadhana Ilaahay ka soo celiyo. Ta kale waxaan leeyahay macnaha anagu shiikhaa fariin uma wadno. Okay, waxa aan fariinta u wadno ee commentiga ka bixinayno ee weliba reactionka ka bixinayno waa gabdhaha weeyaan. Weliba gabdhaha yaana dhihina, gabadhaas iyo macnaha kuwa dambe oo samayn doona dee iyo waxaan iyo wax lamid ah. Xaqiiqdii anigu hadda iyo haddaba waa idinka digay walaalayaal, hadda iyo hadda waa idinka digay, sorry baan leeyahay. Macnaha waxaan haddii aad samayn doontid, waxaad ku samaysaa macnaha qof dee social media kugula jira oo iska caadi oo dhallinyara oo ku fahmi kara waxaad doonaysid, waxaad samaynaysid ku samee. Laakiin Macnaha meesha aad faraha la gasho waa meel khaldan, aad iyo aad bay u khaldan tahay. Macnaha qofka bini'aadankaana haddii runta loo sheego, runtu macnaha aad iyo aad bay u xanuun kulusha xaqiiqdii. Marka ma raba fiidiyowga inaan kusii dheeraado. Wixii dardaarana iyo wixii commenta intuba intaas iga dhan tahay. Aad iyo aad bay umahadsantay 100%. Ha ilaawin inaad subscribe saarto YouTube channelka hadda daawanaysid. Aad iyo aad baa umahadsantay boqol yar inaan ka bixino, kadibna aynu dardaaran yar huwino gabadha aad arkaysaan iyo ninka odayga aad arkaysaan. Saad ogtiin horta dadkan waa dad laidin sheegi mahayo, waa dee ummadii Soomaalidii oo dhan ba iminka waxay maraysaa caan caan dhalay bay maraysaa. Waa halkii Shiine. Macnaha maanta qof walba Soomaalida dee caan bayba iskaga badatayba. Waxaan dhihi karnaa macnaha 30% maanta Soomaalida caan bay noqoto, macnaha dad la garanaya noqoto. Xaqiiqdu tahay dee social media la iska dhex arkaa, wax walba halkaas laga arkaa. Okay, marka gabadhaas u share gareeya videogayga haddaad garanayso macnaha, ama akoonkeeda aad garanayso, u share gareeya horta videoga. Hal baan rabaa inaan dhaho macnaha xaqiiqdii horta waxay islahayd macnaha wax garaafee ama wax maaragtay yara xoogaa inay soo caanbaxda ama maaragtay wax noqotay rabtay, balse mayna noqonin. Waxay dhuusa moodaysa xaar ku noqdo dee, sababtoo ah meesha u socot macnaha waddadii bay ka luntay xaqiiqdii. Waxaan dhihi karnaa macnaha iyadu waxay islahayd wax garaafee iyo macnaha wax sheego, macnaha lagu hadal hayo dee taa horta waad heshay xaqiiqdii horta, laakiin maxaad ku doorsatay? Waxaad ku doorsatay maad fahmaysaa culayskiisa intuu leegyahay, dembigaad gashay intuu leegyahay iyo meeshaad faraha la gashay. Xaqiiqdii meel xun baad faraha la gashay gabadhay. Aad iyo aad baan kaaga xumaa, sorry. Habaarkaa Ilaahay kaa soo celiyo. Kolley dee ninkan Ilaahay baa nagu og, waa kolley dee qof diinta ma garanaysaa, qof waa nin sheekha diinta akhriya, ummadda u samafala, wuxuu yahay Ilaahay baa nagu og, ku dambaabi mayno, laakiin waa nin sheekha. Culimada xaggeedana layskama maro. Okay, culimada xaggeeda in layska maro waa khalad. Gabdhahan la hadlaya macnaha haddii aad rabtid macnaha qof inaad ku dhigtid, haddii aad rabtid inaad qof wax ka sheegtid, culimada iska dhaaf. Culimada haddii ay saa intay kuwa fiiriyaan hadalkaaga ay ka naxaan hal mar oo ha ay dhahaan bisa kugu filan. Maxaad u malaysaa marka habaarka culayskiisu intan leeyahay, tankiisu intan leeyahay? Imagine haddii uu kugu dhaco walaale, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad samayn? Xaggeed yaad xaggeedaad yaa ciirsa kuu noqonay? Ilaahay baa ciirsa kuu noqon kara. Ilaahay dadki kaaga dhawaa baadna maagtay. Marka Ilaahay dadki kaaga macnaha dadka Ilaahay dadkii Suuriyana dhihin, laakiin dee dad waa dhahaa aad iyo aad waa dad dee culimada dee macnaha Ilaahay way noogu dhow yahay xaqiiqdii oo sababtoo yaana khaldamayn kastoo, laakiin qof walba oo muslim Ilaahay baa qof macnaha siduu Ilaahigiisa u jecel yahay qalbiga waxa walba qalbiga la miisaama, ma garanaysaa. Marka qofka jacaylka intuu leeyahay unbuu Ilaahay jeclaan karaa, Ilaahay jeclaan karaa, adiguna jeclaan kartaa. Laakiin macnaha qofkan aad maagtay waa qof daaci ah dee oo dad samafalhayo oo shiikh oo culimo ah. Culimmaduna de waa dadkii Ilaahay soo dirsaday, soo maaha? Marka ha ku dambaabina, annagana hana dambaajinina walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Gabdhahan la hadlaya, habaarkan intuu leeyahay imagine waad arkaysaan. Subxaan Allah, habaar intaa leeg Ilaahay baa ka magala horta habaarkaas. Ee gabadhana Ilaahay ka soo celiyo. Ta kale waxaan leeyahay macnaha anagu shiikhaa fariin uma wadno. Okay, waxa aan fariinta u wadno ee commentiga ka bixinayno ee weliba reactionka ka bixinayno waa gabdhaha weeyaan. Weliba gabdhaha yaana dhihina, gabadhaas iyo macnaha kuwa dambe oo samayn doona dee iyo waxaan iyo wax lamid ah. Xaqiiqdii anigu hadda iyo haddaba waa idinka digay walaalayaal, hadda iyo hadda waa idinka digay, sorry baan idin leeyahay. Macnaha waxaan haddii aad samayn doontid, waxaad ku samaysaa macnaha qof dee social media kugula jira oo iska caadi oo dhallinyara oo ku fahmi kara waxaad doonaysid, waxaad samaynaysid ku samee. Laakiin macnaha meesha aad faraha la gasho waa meel khaldan, aad iyo aad bay u khaldan tahay. Macnaha qofka bini'aadankaana haddii runta loo sheego, runtu macnaha aad iyo aad bay u xanuun kulusha xaqiiqdii. Marka ma raba fiidiyowga inaan kusii dheeraado. Wixii dardaarana iyo wixii commenta intuba intaas iga dhan tahay. Aad iyo aad bay umahadsantay 100%. Ha ilaawin inaad subscribe saarto YouTube channelka hadda daawanaysid. Yar inaan ka bixino, kadibna aynu dardaaran yar huwino gabadha aad arkaysaan iyo ninka odayga aad arkaysaan.
Saad ogtiin horta dadkan waa dad laidin sheegi mahayo, waa dee ummadii Soomaalidii oo dhan ba iminka waxay maraysaa caan caan dhalay bay maraysaa. Waa halkii Shiine. Macnaha maanta qof walba Soomaalidu dee caan bayba iskaga badatayba.